Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuur Sheekh Cadde, iyo waliba geeka tababar muddo 3 maalmood aan dareeri hanhiray ahaana ku mid ee shaqaalaha wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tababarka iyo waliba uuse ku saabsanayay naqshadeeyowka ah websaytyada kaaseyti oo lanqobadii ahaana ku mid ee shaqaalaha hay-adaha dowliga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tababarkan iyo waliba ha qaban qaabiday Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walibana lakabarada ay naqshadeeyowka ah websaytyada. Walibana furitaanshaha ku qayb galay wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshado Koonfur Galbeed Soomaaliya. Onka horeyntii waliba xiritaanka tababarku ku hadlay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali, walibana uuse bogaadiyey madaxda Wasaaradda Boostada iyo ku qaybgalayaalka tababarkan antiyo ku faa'iidaysadaan islamarkaasaytina meelasay iyo kusii badan shaqada iyo haayana.
Saddexaad uusan tababarkaasi hirmaayo. Tababarkan kolley siisan ku faa'iidaysateen waa la rajeeyay dadkan intii ku faa'iideey doontaan. Iyadan mahadsan Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyada ee federaalka qaybtii ku jeysatay tababarkan iyo soo saarista dhalinyaradan xirfadan intii baran. Iyadan ka mahadsanyiin. Walaa isin barateen qayb kamida waaye teknolojiyada ballaaranta, qaybo badan leta, laakiin hadda at least wala yar yar lasiin tusi oo designka website isin aragteen quruxda badan dhowr nooc lan sameeye, basic iyo hadda lasiin bari, laakiin ma ee cilmiga dhan hamar intii la ka wada bar.
Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta, Tiknoolajiyada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuur Sheekh Cadde, iyo waliba uu sahiray tababarka, walibana uusa ka dheeraday muhiimada laha ay tababarka shaqaalaha hay-adaha dowliga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kasoo qaybgalayaasha maanta oo siminaarka ku xirmaya ayagane waxaa tashkiilinaa oo nafarayna inay arrintaa waxay inta ka barteen oo macalinka lasoo diray ee ka bartay injineerka Injineer Cabdiraxmaan lasoo diray oo maaragtay oo si oo naqshadeyntii uu baro, design gareyntii, naqshadeyntii uu fahamsiiyo, ayna barteen muddo 3 maalmood, inay kula laabtaan wasaaradoodii si ayagana maaragtay isha wasaaradda ay ula shaqeeyaan, dad kalena usii baraan wasaaradda. Wixii uu baahay oo loo baahdo nagu soo celiyo annaka oo la yidhaahdo intaas wax anaga esa anaga noo tashi wixii anaga naga awood badan aan u raadino federaalka, wasaaradda federaalka. Aada umahadsantihiin sidaad ugu qayb gasheen iyo macalinka ustaadka, Ustaad Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan, isna ku mahadsan yahay sida maaragtay isha ay adkaysiga badan oo waqtigiisa uu soo horay meeshaan oo dirsa uu bixiyo loogu faa'iidaysto. Wasiir Axmed Cali, wasiirkan, wasiirka isna waa mahadsan yahay. Wasiirka dabcan aad IT aad soo bartay waaye, kana shaqeey jiray, laga faa'iidaysto. Mar walbana diyaaru noo yahay sida noo ballan qaaday inuu xilli walba arki karno ama u tagi karno wasaaradda ganacsiga, u tagi karno ama isaga u yeeri karno oo na fahamsiiyo. Isna aad ugu mahadsan yahay kasoo qayb galay. Muxuu ahay, waxaan rajaynaa cilmiga cilmi yar waaye, cilmiga hadda bilow waaye, cilmi ma aha cilmi dhammaaday ma aha, cilmiga dhama ma cilmi ma dhamaado. IT hadda IT computer waxaad leedahay wax yar waaye, aad u yar waaye. Tan usan ka ballaaran ama khubar u wacno ama Xamar federaalkan tagno ama dibadahan aadno, inta kasoo qayb gashay, inta kala dhiman dhammaan ay kasoo qayb galaan muhiim waaye. Waana diyaar loo yahay inaan maarata sheeg waxbarada loo ziyaadiyo, mar walbana la wici karo, mar walbana maarata aan tegi karno meesha aan u baahannahay. Sidaas maanta shirkeena maanta taas kusoo gabagabaysanaynaa. Shirkeena waa noo xiran yahay.
Siminaarkan iyo waliba muhiimadiis haytay koranqaadowka xirfadyaalka dhinaga adeega astaanta iyo naqshadeeyowka baraha iyo bogga internetka, walibana laamaha dowliga Koonfur Galbeed aan isticmaalo doonanaha bandhigowka walqobadka hay-adaha dowliga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibanaha ku qayb galay wakiilo dhinaga IT-da eh waan iyo huludan wasaaradaha iyo laamaha dowliga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kaltuma Mustaf Nuur, raadiyo iyo telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.